Ujeedka kormeerkani gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulla Maadi uu ku sameeyey suuqa dhexe ee qudaarta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo loo yaqaano suuqa Dabageed, oo ah suuqa ugu weyn ee laga dhoofiyo noocyada kala duwan ee qudaarta, taasoo loo dhoofiyo gobolada dhexe ilaa gobolada waqooyi ee dalka, ayaa ahayd kuurgelidda xaddiga ee la eg tahay saameyntu ay ku yeelatay suuqaasi fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Mana jiraan wax ganacsi ah oo ka socda suuqa, maadaama saameyn xoogan ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada, waxaana fadhiyo biyo haraadi ah oo ka haray daadadkii iyo fatahaadii isbiirsaday webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Dadka xaafadda Buundaweyn ee is-abaabule ayaa bilaabay in matooro yaryar ay biyaha uga saaraan suuqa. Maxamed Cabdulla Qalaad Saati, gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn, ayaa sheegay in bulshada xaafaddu aysan awood u lahayn in biyaha ay ka saaraan suuqa, maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweynena ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii biyaha looga saari lahaa suuqa si uu usoo laabto ganacsigii kala duwanaa ee bulshada u hayo suuqaani.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaan waxa weeye waxaan joognaa saakay suuqa gobollada dhexe ee la yidhaha suuqa Dabageed oo qudaarta ay timaado. Waxaa suuqii u diiday oo hortaagan waa biyo ku jira meeshaas. Xaafadda iyo maamulka gobolka iyo kan degmada iyo dowladda Hirshabeelleba waxaan ka codsanaya horta biyahan laga saaro suuqa, maadaama waa suuq muhiima oo muxuu ahaa gobollada dhexe u shaqaynayey oo muxuu ahaa Hiiraan iyo Jowhar iyo gobollada dhexe intaba hawshooda waday oo ahaa, haddana ay muxuu biyahaas haystaan. Annagana aan xaafad ahaan tabar u laanahay oonan bixi karin. Tabartaannadu inta hadda muuqata ayay soo abaabushay. Afar matooro yaryaraan keennay, ayagana waxba tari maayaan. Waxaan rabnaa marka in bulshada ama ku ganacsata ama joogta beledka biyahaasoo cudur wada markay meesha kusii daahaan cudur keenaya oo xaafadihii ku jira oo suuqii lagu ganacsanayo ku jira in wax laga qabto ayaan ka codsanaynaa dadka muxuu ahaa maamuladaas aan hore usoo sheegnay. Muxuu ahaa annaga waxaan nahay dadka xaafadda deganaa, 4 kilomitro square biyahaas ku jiraan, annaguna tabar waa u weyne. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo muxuu ahaa dowladda Hirshabeelleba waxaan ka codsanaynaa in biyahaasna laga saaro iyo ciddii naga kaalmay kartaba. Annaga tabartaan intaasay noqotay, meel kalena usii dhaqaaqnaan ma garanayno. Suuquna ma shaqeeyo haddii aan kaalmaysa lahayn, ma shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Abuukar Cabdulla Maadey, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, oo faahfaahin ka bixiyo ujeedka kormeerkaasi uu ku tagay suuqa qudaarta, ayaa sheegay in dhul cabirkiisu dhan yahay 3 kilomitir oo isku weer ah, islamarkaana ah suuqa gudihiisa ay fadhiyaan biyaha haraadiga ah, islamarkaana matoorada yaryar ee haatan ay saareen bulshada xaafadda Buundaweyn aysan ka saari karin biyaha haraadiga ah ee ku jira suuqa. Wuxuuna ballan qaaday gudoomiye Abuukar Cabdulla Maadey inka maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii biyaha looga saari lahaa suuqa, matooro waaweyn oo awood u leh in biyaha looga saaro suuqa ka maamul ahaan ay keeni doonaan halkaasi.
Suuqa Dabageed waa suuqii qudaarta. Halkan aad u jeediin waa xaafadda Buundaweyn. Dadka reer Beledweyne in badan waxay aaminsan yihiin biyihii inay ka baxeen oo maaragtay ay biyihii ka badbaadeen oo maaragtay Ilaahay uu ka bixi. Ilaahay waa naga bixi, laakiin weli dad ay haystaan oo guryahooda maaragtay lug soo dhigi la. Waxaan soo gaarnay subaxan maamulka gobolka. Biyahan oo kormeerkan wuxuu yahay sidiin maaragtay aan biyahan meesha ugu saari lahayn. Dadkii shacabka is alqaam oo arkaysiin afartaas matoor ay meesha saareen, mana awoodaan matooradan biyahan ilaa 3 kilomitir oo isku weer ahay haystaan. Waa suuqii gobollada dhex ugu weynaa ay ku fadhiyaan, ma awoodaan inay matooradaas lagu saaro. Waxay u baahan yihiin matooro waaweyn. Waana ka shaqaynaynaa saan ugu caawin lahayn hadduu Ilaah yidhaaha. Sidaas guddoomiyaha xaafadda noo sheegay, waa isxilqaameen, isxilqaankoodana waa ku wanaagsan yihiin dadka reer Beledweyne sidii wanaagga mar walba ay ugu shaqayn jireen. Waxaan leeyahay wanaaggiina sii labalaabo. Biyahan garabaan idinku siinaynaa haddii nahay maamulku, adinkana waxaan idinku dhiirigelinaa saa iskaga saari laheedeen hadduu Ilaah yidhaaha.
Waayahay, doorka adiga ka maamul ahaan aad qaadanaysaan maxay tahay marka laga yimaado bulshada is abaabulay, matoora halkan keenay, biyaha ka saaraya? Doorkii adiga ka qaadanaysaan?
Wallaahi mar walba haddii nahay maamulka gobolka iyo ka degmadaba, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan shacabka dhibaatada la qaybsanno. Waa ogeed fatahaadda markaa bilaabanaysay tallaabooyinka aan qaadnay. Haddoo biyihii ay baxeenna, waxaan rabnaa biyahan sidin ku saari laheynay. Markaan saarna ka dambana carra buuxin, meelo badanaa go'on, waddooyin badanaa maarata la soo mar la'yahay, sida buunda koowaad ama buunda liiqta camal horeyaan u samaynay. Dadka gaadiidleyda iyo dadka shacabkana waa nagala qayb qaateen. Mar walba maamulka iyo shacabka oo isku duuban waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno insha Allah intii maaragtay awoodayna hadduu Ilaah yidhaah.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulla Maadey ayaa kormeer indheindheyna ku tegay kanaalka Waraaboole Oo ka mid ah goobaha uu ka fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, si indhaindhayn ugu sameeyo xaddiga ay leeg tahay burburka fatahaadda webiga Shabeelle u geysatay waddada xiriirisa xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.